Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobadan uu kusoo qaadi doono barnaamij wareedkan haddii Allaweyne uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo ay ku wada kulmayaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Haddaba ma waxa ay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ka wada hadlayaan wadahadalka ay u madlan yihiin Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe? Waxaanu idinla wadaagi doonaa warbixin gaar ah oo arrintaasi ku aadan. Qodobada kalean idiin soo gudbin doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah macluumaadkii ugu dambeeyey faahfaahinta dhacdo argagax leh oo ka dhacdo gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya, 13 qof oo shacab ah oo lagu dilay degmada Wanlaweyn. Haddaba dilkan oo u dhacay qaab argagax leh waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad arrintaasi la xidhiirta. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo amarkii ugu cuslaa la siiyey. Haddaba muxuu yahay amarkan cusub ee la siiyey ciidanka militariga Soomaaliya? Waan idinla wadaagi doonaa qodobadaas iyo wixii nagu soo kordho ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa kulamada Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ee magaalada Nairobi, xogta safarka madaxweyne Xasan Sheekh ee Kismaayo iyo dhacdada argagaxa leh ee laga soo wariyey degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Aan ku bilaawno wararkeena. Waxaanu ku bilaabi doonaa wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa ku waramaya in halkaasi uu gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana lagu wadaa in halkaasi ay kulan ay ku yeeshaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, sida aynu kasoo xiganay ilaa wareedo xilkas ah. Haddaba Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qorshahoodu waxa uu yahay inay diiradda ay saaraan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamuladaasi, sida ay ilawareedyo u dhow Puntland ay inoo xaqiijiyeen. Labada hogaamiye ayaa la sheegay in ay kasoo laabteen dalka iskutaga Imaaraadka Carabta oo ay safaro ugu maqnaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana Imaaraadku uu ku holanaa dhexdhexaadinta iyaga iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidii loo wajihi lahaa arrinta dhexdooda, xal waarana looga gaari lahaa khilaafaadka kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba wararka ayaa waxay sheegayaan in haatan ay socdaan dadaallo ku aadan sidii isfaham buuxa ay u gaari lahaayeen hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, si loo soo afjaro xiisadda dhex taalla oo saameyn guud ku yeelatay wada shaqeynta dhinacyada dowladda federaalka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Haddaba kulankan ayaa loo arkaa mid muhiim u ah wadahadallada hoose ee haatan socdo, iyada oo weli ay taagan tahay baahida loo qabo xal waara oo laga gaara khilaafaadka siyaasiga ah ee dhinacyada maamul goboleedyadani iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka dhexeeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo horaan tegi doona magaalada Kismaayo oo warbixin gaar aan ku eegi doono socdaalkiisa magaalada Kismaayo ayaa uu ku soo aadaya kulanka Siciid Deni uu la leeyahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Indhaha ayaa lagu hayaa. Waxaa wararku qaar ay sheegayaan in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni marka uu maqlay wadahadalkan Axmed Madoobe uu la yeelanayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay soo dadejisay safarkiisa magaalada Nairobi. Guux xoogan ayaa ka taagan magaaladaasi, waxaana indhaha lagu hayaa wadahadalka dhex mari doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo doorka Puntland arrintaas ay ku leedahay. Hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni shuruudaha suuragalka ah inuu miiska u saaro hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo haddii Axmed uu qaadan karo ayaa ay tahay isweydiinta ugu xoogan ee ka taagan arrinta la xiriirta wadahadalka uu bilaabanayo Puntland iyo Jubbaland ee magaalada Nairobi ee ka soconayo. Haddaba dhinaca kaleeto warbixintan soo socota iyaduna waxaanu ku eegeynaa wadahadallada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaa lasoo sheegayaa in wadahadalladan labada nin ay galeen marxalad xasaasi ah, iyadoo magaalada Kismaayona loo asteeyey inay noqoto goobta kulanka la filayo inuu dhaco oo labada nin Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh dhex mari doono. Haddaba sidaa ay ogaatay warbaahinta Xulka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu isku diyaarinayaa safar la filayo inuu ku tago magaalada Kismaayo si loo soo afjaro khilaafka muddada dheer ragaadiyey labada dhinac ee Muqdisho iyo Kismaayo. Wadahadalladan markii hore waxaa soo jeedisay Villa Soomaaliya, iyadoo dalalka diriska ah loo maray dalabka in labada dhinac laysku keeno. Imaaraadka Carabta ayaa si gaar ah ugu lug yeeshay gogol xaarka.
Kadib safar saraakiil Imaaraada ay ku yimaadeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba isku soo wada duubee, kulamadan ayaa indhaha lagu wada hayaa. Madaxweynaha ayaa tegi doona magaalada Kismaayo, iyada oo uu ka qaybgeli doono kulamo ka dhaco magaaladaas. Dhinaca kaleetana kulamadaasi waxay noqon doonaan kuwo lagu dardargeliyo isbahaysi ama waxaa loogu yeeray heshiis hoose oo ay yeeshaan Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo dowladda ka caawinayso hirgelinta doorashada ay doonayso inay dalku ka dhacdo. Haddaba dhowr qodob ayaa miiska saaran Axmed Madoobe, qodobaha miiska ku saaran dowladda federaalka Soomaaliyana sidaa xoogaa lagu helayo qodobo ayaa miiska ku saaran. Dhinac walba waxaa laga doonayaa tanaasul. Axmed ma doonayo inuu ka gorgortamo doorashadii uu kusoo baxay, dowladda Soomaaliyana ma doonayso inay ka gorgortanto wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira doorashada qofkii codka ah ay danaynayso. Haddaba aragtidaada ku aadan wadahadalkaas bilaabanayo, safarka Deni uu ku tegay Nairobi iyo kulamada uu la yeelanaya Axmedow, warbixinadaas oo idil aragtidaada hoose ayaa noogu reebi kartaa. Dhinaca kaleetana faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dhacdo argagax leh oo ka dhacday deegaan hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. 13 qof ayaa qaab arxandaraah loo dilay. Arrintaas caro dadweyne oo xoog leh ayay abuurtay. Haddaba xildhibaanada kasoo jeedo gobolka Shabeellada Hoose ayaa arrintaasi adag kaga hadlay. Waxa ay xiisadaasi gaar ah ay kaga dhexeysaa laba beelood oo wada dogo degmada Wanlaweyn. Xiise soo jiitamaysa ayay ahayd, waxaana xiisadan la sheegay ugu dambeyn in rag iska soo dhigay kooxda Al-Shabaab inta ay afka soo duubteen, kadibna dadka ay 13 qof oo caruur ay ku jirto inta ay hal goob isugu geeyeen, kadibna u qudbeeyeen, halkaasina ay ku xasuuqeen. Dhacdadan waxa ay tahay dil wadareed. Arrintan maamulka Koonfur Galbeed weli warkama uusan soo saarin. Dowladda Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya waxay siisay awaamiir ah inay sii dedejiyaan dagaalka ka dhana Al-Shabaab. Haddaba awaamirtan dowladda Soomaaliya ayaa waxay imaanayaan iyadoo dowladdu ay culays ay ka wajahayso magaalada Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafan ay soo baxeen warar sheegayo in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ay Muqdisho ay soo geli rabaan, iyadoo qorshuhu uu yahay inay garab istaagaan mucaaradka qaar uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed. Haddaba warbixinadaas oo idil aragtidaada hoose ayaad noogu reebi kartaa daawada. Qaybta dambe waxaa rabaa inaan idinla wadaago mas-uuliyiin ka hadlay dhacdada argagaxa lahayd ee aan idinla wadaagay ee ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose ee dil wadareedka.
Dareeskii ciidankiisa dad sita inay maanta laayaan dad birmageeda ah oo masaakiin ah, dhimashada caawa 13 qofood ee marayso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu ajalun musamaa. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa oo ka xunnahay falka foosha xun ee maanta ay ku kaceen nimankii dareeska ciidanka sitay ee ka baxay Walaweyn ee u tegay dad masaakiina oo birmageeda ah oo waraab xoolahooda inay waraabsadaan meel u joogay, dadkii saa u laayay. Falkaas aadaan horta u cambaareynayaa marka hore. Marka labaad, waxaa mas-uuliyaddaas iskale oo qaadanayo dowladda Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Baydhabaan ugu tagnay, wax badanaan ka wada hadalnay, wax uu ka fuliyeyna malahan. Maalintuu yimid ilaa haddana dagaalkii iyo dhibaatadii ka jirto reer Koonfur Galbeed, dadka walaalaha ee isla degan, ilaa hadda demila asagaa mas-uuliyaddeeda aabaleeda. Adduunyana wax laga weydiinaa, aakhirana wax laga weydiinaa, waana u sheegay hadda ka hor. Waxaa kaloo mas-uuliyadda qaadanayo ninka ku magacaaban wasiirka amniga, asagaa amni ah. Caaw aniga waa la hadlay, asagaa mas-uuliyaddiisa qaadanayo. Amniga Koonfur Galbeed inuu sugana asagaa laga rabaa. Dareeskii ciidankiisa dad sita inay maanta laayaan dad birmageeda ah oo masaakiin ah oo waraab u jooga war iyo dad dhar ku dhaqanaya meel jooga inay laayaan, oo dhimashada caawa 13 qofood ay marayso, oo qoysas dhan lais ag dhigay ee la laayay. Cabdicasiis iyo Xasan Cabdiqaadir ayagaa wax laga weydiin doonaa aakhira iyo adduunyo. Waxaan dowladda Soomaaliya ugu baaqayaa cawaaqibta ka jirta meeshaas ee soo daba dheeraatay oo xalkeeda aan in badan raadinay lana la'yahay inay jawaab rasmi ah ay kasoo saarto, inay jawaab rasmi ah ay kasoo saarto. Waa mahadsan.
War dadkii dadkaas 13 ruux meesha ku dilay, dadna la la'yahay hadda, tuulooyin kalena iyo waro kalena ay soo mareen dad ku laayeen, maanta cawaaqib xumadii ka dhalato ninka qaadayo waa taqaaniin, waa xasadnimo iyo colaad gaamurtay.
Oo nuuca ay tahay aanan la garan karin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariista dadkii maanta sida xaqdarrada ahayd ayaga oo guryahooda ugu soo tegey inay xoolahooda biyo siistaan ugu soo tegey, oo qaarna biyo aroortaan ugu soo tegey, masaakiinta ahaa, xoolaaleyda ahaa, reebaadiyaha, inta loo yimid la wacay kulligin kaalay la yidhi, inta safmar laga dhigay kulli markii la laayay, intii dhiman karta dhimatay. Kadibna xoolahoodii, geel ha dhihin, ari ha dhihin, intayba xoole afarta xoole ah macal dameerihii kulli wixii o dhan wax la reebo maleh. Waa xasadnimo iyo colaad gaamurtay oo nuuca ay tahay aanan la garan karin. In maanta ciidan dowladeed oo maamul u diiwaan geshan intay ka baxeen saakii Walaweyn ay aadaan 50 iyo dhowr kilomitir baadiye u jiro, maanta o dhan dad raadinayeen ayay dhibkan soo dhacay. Weli waxyaabo kalaa la sheegay, dad badanaa la la'yahay, tuulooyin badanay soo mareen. Waa lays yaqaanaahoo kan baxay Walaweyn ka tegi waa la yaqaanaa, kan dirin waa la yaqaanaa. War annaga fidnadan waa hurdaysaa. Nebiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: lacana Allahu man ayqadaha. War adinkaa hurdada ka kiciyey dadkan, waa ogtihiin sida isu geli jireen iyo si isu dhibaayeen, waa ogtihiin. War dad tol ah oo min Kismaayo ilaa xadka Etoobiya aan isla degnaa, Beledweyne aan isla degannahay, dad walaale oo xuduuddaas dheer Ilaahay ka dhexaysiiyaannahay, wax dhibaato iskuma qabin. War nin waalan oo maskiin ah oo Ilaahay u baahan oo Ilaahay ka cafiyey salaadihii iyo waajibaadka Ilahay ku lahay aa inta dab iyo taraq lagu qaataa la gubay. Calaalxumadaas iyo murugtaasaan u joognay. War walaalayaalow, 10,000 oo qoys ka badan aa Beledweyne dhex degan oo nala degan oo nala joogto, waa nagu dhex ganacsataan. Jidka raashiinka ka maro oo Beledweyne ka baxaayo ilaa Tiyeglow galaa annagaana dhex martiin, kan ka baxaayo Walaweyn ka baxaayo oo ilaa Burha kaba mara annagaana dhex martiin. Dhibaato iskuma qabno, dad ladinkama dilo, ladiima colaadiyo, wax dhibaato ladiima geysto. In maanta meeshaas iyo heerkaas iyo xumaatadaas iyo calolxumadaas ay taagan tahay iyadoo la maraa 2025-tii, aadaan ugu xumahay in dadkaas masaakiinta ah caawa dhaawacyadooda aan hadda isbitaal ku soo booqannay, siday u yaaleen iyo duruufta iyo masaakiinta iyo siday u yaaleen oo Ilaahay og yahay, oo Ilaahay waajib adinka saaray, oo dhul aan isla degannahay oon deegaan wadaagno, oo ina saas dad la yeelo, colaad maanta jeefta la kicinaayo, beri ka maalin geeddaa meel xunay tegi doontaa, meelaan laga qaban dooninay tegi doontaa. War dadkan beeraha tacbanaayo, dadkan xoolaha raacana, dadkan isdhex degan, war maanta caawa inay islaayaan adinkaas sababay. Dowladda Soomaaliya oon aniga xubin ka ahay, xildhibaan ka ahay, waxaan ugu baaqayaa saraakiishii meesha samaysay maanta ka baxday Walaweyn oo aaday wartaas Shakuur, waa la yaqaanaa magacyadoodaan naqaanaa, annagoo Xamar joognaahayn waa naqaanaa. Xoogga dalka Soomaaliyeed, maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo madaxweynaha iyo cid walba waxaan ugu baaqaynaa, war dadkii dadkaas 13 ruux meesha ku dilay, dadna la la'yahay hadda, tuulooyin kalena iyo waro kalena ay soo mareen dad ku laayeen, maanta cawaaqib xumadii ka dhalato ninka qaadaayo waa taqaaniin. War meel xunay tegi doontaa. War ummaddan ummad isla degan oo beere iska dhex tabcanayso oo xoolahooda isu guuraha isdhex maraa waaye. Ina maanta dad saas yeesheen xisaabteeda midda adduunya midda aakhira way taagnaanaysaa. Colaadda maanta noo muuqato oon annaga dareemayno xasiine iyo murug aan caawa la dareemayno la jiifalaannahay, waxa waaye daday aabba leedahay oo Soomaaliya ogaado, cid walbo ha ogaato, dadka dhibkaas geysanaya waa Koonfur Galbeed, daraawiishta Koonfur Galbeed, saraakiisha Koonfur Galbeed, madaxda Koonfur Galbeed waaye. Inoo dadka dhul-aalka ah, masaakiinta ah, nin macallin dugsiyo hadda aan isbitaal ku soo booqannay dharaan dhaqanayo yidhi marka la imaanayay. Dee in loo yimaado qofka masaakiinta oo heerkaas gaarsiisa loo yimaado oo kaali walxaa laidin sheegaa la yidhaha, markay isu yimaadeen 30 ruux xabad saas loogu bilbilo oo qaarkood igoo dhaawac geedaha dhex galeen aan la haynin. Madaxweyne Xasan Sheekhow, mas'uuliyaddan qaranka Soomaaliyeed adaa qaaday, mid kastaan yeelaa oo dhibaatadan geysanaa waad la macaamishaa, xiriiraana kaala dhexeey. Mas'uuliyad darrada dhacday iyo dadka caawa reer baadiyahaas islaynaane.